Weligeed meeshaan boqortooyay soo ahayd, dowladay soo ahayd, taalooyinkaasaa yaalla, raggaasaa usoo dhintay, weligood lama qabsan, iyaga inay wax qabsadaan mooyaane. Awowayaasha iyo boqortooyooyinka taariikhda kugu qoran meeshii laga eriye waay, raggaana raggii laayo waay. Qiro ee u dhig Soomaalidan waxaa la tusay iyo adduunka. Waa tahay aragtidaada, Zaciimow, ku aadaneyd soo dhaweyntii quruxda badneyd ee Madaxweyne Xasan loogu sameeyey Addis Ababa aragnay. Ee bal nooga waran aragtidaada ku aadan sagootintii iyo goobihii uu booqday madaxweynaha ee ahayd taalooyinka halyeeyadii Etoobiya ubax dhigay iyo ciidamada Etoobiya oo aanan jirin oo uu salaan ka qaatay. Ma bahdil siyaasadeed ayay ahayd mise iyadana habmaamuus iyo sagootin sharaf badan ayaa u aragtaa iyo dalka Soomaaliya oo la qiimiyey? Aragtidaadu maxay tahay, Zaciimo? Dad badan ay weydiinaya arrintaas, maadaama maalin ka hor madaxweynaha soo dhaweyntiisii Addis Ababa aan si positive uga hadlay, aadna usoo dhaweeyey, oo run ahaantii ilaa haddana aan qiraayo oo saas ay tahay. Ma garanayo calanka buluugo meel kasta lagu xardhay inuu indha daraandariyey, laakiin weli waa qabaa si qurux badanaa loo soo dhaweeyey, dantii la rababa ha laga lahaadee. Laakiin hadda waxaan isdul taagaynaa, maxay kuula muuqataa? Ma bahdilba Soomaaliya wixii lagula dhaqmay madaxweynaha? Mawduuciga kaas baa isku dul taagayaa. Saaxiibada la wadaag, share garey, inaana soo raacdo isku day. Barta channelka YouTube-ka linkiga sare uu saaran yahay, jugsiina soo raac ama Zaciim Daily 24 soo raac. Mahaasaad nagala socon kartaa. Haddaad diidane, annaga qasab kugu imaanayna, gurigaada kugu imaanaynaa, mahaaga kugu imaanayna, ama mobeelkaada kaaga soo dhexbaxayna. Baryo maaha, maha TikTok waaye. Adoo raalli ama adoo raalli ahayn buuna kaa horkeenaya. Marka inaana soo raacdo unbaa kuu roon, annagana noo roon. Waa mahadsantihiin. Intaana kaftan ha iga ahaato. Isoo noqod wanaagsan, Zaciimow. Madaxweynaha soo dhaweyntiisa waa la xamaysay oo qurux badis, laakiin sagootintiisa bal ka waran? Mabahdil bay ahayd mise habmaamuus qurux badan iyo karaamo dowladnimay ahayd? Maxaad ka fahamtay? Noo sheeg arrintaas. Aan isdul taagaynaa, labaan kala qaadaynaa. Siyaasad ahaan horta sidii Abiy uu noola dhaqmay waxa ay u muuqato ama la dhihi karo uu kala jeedaa, iyo madaxweynaheena waxa ku qasbay iyo waxa uu ku qaatay sida in loola dhaqmo ama sidii loola dhaqmay inuu aqbalo waxa ku kalifay dhan baa uga hadlaynaa. Siyaasad ahaan waxa micno ahaan ay daaran tahay, dareen ahaan iyo ma garanaysaa Soomaaliya wejigeeda iyo shucuurteeda ama dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, iyadana waa eegaynaa inagoo hadaladooda soo xiganayna. Ka hor intaana taas aadin, marka haddaan araar yar aado, ogow Soomaaliya iyo Etoobiya dagaal baa uga bilowday 24-ka bilowgiisa, wuxuuna ka yimid wixii lagu saxiixay Addis Ababa ama Muuse Biixi heshiiskii uu la galay Abiy Axmed. Madaxweynehena Xamar uu la fadhiistay dagaal, adduunkana uu kula soo wareegay. Abiy Axmed Addis Ababa uu la fadhiistay dagaal iyo baarlamaankiisa dhexdiisa. Madaxweynehen wuxuu noo sheegay cadow inuu yahay Abiy iyo Etoobiya ama argixisada lamid ah amaba ka daranba, dadkana dagaal inuu diyaargaroobaan, qoryaha qaataan. Qof kastoo Soomaalina ay waajib ku tahay taas. Meeshaasay noo taagneyd, masaajidka dhexdiisa noogala sheegay, allahuma inii alballaqtu. Abiy Axmed isaguna wuxuu tagay baarlamaankiisii hore wuxuu ugu sheegay bad, xeelad iyo xoog mid inuu ku doonayo. Isla markiina gacanta wuxuu kusoo qaatay MOU-gii Somaliland uu la galay, taasoo caddaynaysa baddii uu socdana Soomaaliya inay ahayd, gacantana inuu ku haysto. Mar kale madaxweynuhu intuu dagaalka arrimaha siyaasadda dibadda ku jiray waxa uu la hadlay warbaahinta ama baarlamaankiisaba, waxa uuna sheegay Xasan safarka iyo lacagaha iyo dhaqaalaha uu ku bixinayo goobo caafimaad iyo waxbarasho carruurta iyo dadkiisa ugu sameeya, annaga wax nagama qaadayo, Adisaa noo balan, waa imaanaya, waxaana diidan tahay dhan waa aqbalay. Iyadoo dagaalka meeshaa noo taagan yahay, dagaalka arrimaha gudaha iyo dowlad goboleedyada bilaabay. Axmed Madoobe dowladda federaalkaas qabtay, ciidamada Etoobiya dalka soo galeena la sheegay, dowladda Soomaaliyana waa ka war heshay. Isla markiina waxay u duushay safar degdega Ankara ah oo aan dadka Soomaaliya loo shaacin. Abiy Axmedna way ku kulmeen madaxweynaha, inagoo ka dhur sugayna Etoobiya inay ka laabato sida madaxweynuhu uu sheegay wixii ay noo ballan qaaday, wixii oo noo ballan qaaday, wixii ay samaysay inay ka laabato Etoobiya inaan la kulmeyn buu Ankara tagay. Taasoo iska caddahay wixii ka dhacay Raas Kamboni ayay ahayd, laakiin heshiiskii soo baxaya waxaa qasbay Doolow dagaalkii ka dhacay ee ciidamada iyo dadka shacabka Soomaaliyeed ee magaaladaasi lagu baabi'iyey ciidamada xoogga dalka. Iyadana waxay ahayd mar kale bistoolad madaxa looga haya madaxweynaha oo saxiixay wax aanan u cuntamin bulshada Soomaaliyeed. Qasabna waa lagu waday, qasabna wuu ku saxiixay, sida meesha ka muuqata. Waxyaaba meeshaas ka soo baxay oo aan la aqrin karin oo aad u foolxun marka laga soo tago, dadka Soomaaliyeed dhakafaaray ku noqotay. Laakiin dowladda Etoobiya sibay uga hadashay, Soomaaliyana si kale uga hadashay. Waa dul martay Soomaaliya, dadka Soomaaliya waa ka qarisay bogga Villa Soomaaliya, kuma shaacin war saxaafadeedka saxda ee kasoo baxay Ankara. Marin hawaamintaas shaki kale oo xoogganay keentay, laakiin waxay dadku xaqiiqsadeen in madaxweynaha Soomaaliya uu go'aansaday Etoobiya inuu isku dhiibo si maamul goboleedyadu uga adkaado, asoo indhaha isku haysta, danihii siyaasadeed fiirsanaya, qadiyadii ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadii Soomaaliya iyo qaymkeeda madaxweynuhu inuu ka tanaasulay ayay dadka Soomaaliya xaqiiqsadeen.
Waxaana bilowday shirar, waxaana soo baxay beeninta ciidamada Etoobiya kama mid noqonayaan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Africa ama AUSSOM ee imaan doona dalkeena. Shakigaas waxaa naga bixiyey wasiir dowlaha arrimaha dibadda Etoobiya iyo wasiirka arrimaha gaashaandhigga Soomaaliya oo Etoobiya imaado bilateral, siday sheegeen, heshiisyo dhigaal ah oo wax isdhaafsi ah ku aqbalay in ciidamada AUSSOM ay ka mid noqdaan. Laakiin markaana dowladda Soomaaliya sida Etoobiya u caddaysay mowqifkeeda uma caddaynin, mana aysan beenin Etoobiya waxa ay sheegatay in heshiis la galay. Laakiin dad Soomaaliya waxay fahmeen in dowladda Soomaaliya is la tirayso, dadka jahwareerinayso, laakiin Etoobiya mar kale si saxa isugu dhiibtay. Waxaa inoo xigay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Cali Fiqi oo buundada laga xooray oo siyaasaddii dalka iyo hoggaankii arrimaha dibadda lagala wareegay oo Cali Balcad loo dhiibay steerinka. Mar kale warbaahinta waxaan ka daawanay ama ka aragnay wasiirka gaashaandhigoo raaligareyn bixinaya qoraallo, wasiirka arrimaha dibadda oo raaligareyn bixinaya mikrafoon ka hadlaya, wasiiru dowlaha oo Twitterka taagan oo raaligareyn bixinaya. Haddana madaxweynihii baa Addis Ababa ka degay isagoo wata laba malaf oo waaweyn. Badda Soomaaliya access Etoobiya inay u hesho ha laga wada shaqeeyo ilaa iyo February dhammaadkeeda heshiiskii Ankara iyo ciidamada Etoobiya inay ka mid noqdaan ciidamada nabad ilaalinta. Ninkaa ka soo degay Addis miyaanan mudnayn marka Abiy Axmed derbiyada iyo dhulka iyo meel kasta iyo wadooyinka iyo koobabka in loogu sawiro calanka buluuga? Miyuu mudnayn? Waa mudan yahay. Raaligareen hadday bixiyeen siyaasiyiintii oo dhan, madaxweynihiina geeyey malafyadii lagula heshiiyey aqbalay, waxay noqotay markaa in caalamka oo dhan dowladahan inay heshiiyeen, waxa ay ka wada hadleen inay ka heshiiyeen mid ay u fahmeen. Mar kale marka nasiib darro waxaa ah wixii meesha ka soo baxay ee warka ay soo saartay Etoobiya ee wadajirka ay wada saxiixeen, Soomaaliya waa ay dafirtay war murtiyeedkaas qodobkiisii ugu dambeeyey ee qeexaya heshiisyadii iyo wixii Ankara looga hadlay muhiim inay yihiin oo la wadi doono oo la xoojin doono. Etoobiya intaan soo saari doonaa siday usoo kaamishay qodobkaas ugu dambeeya, Soomaaliya way kasoo tagtay. Haddii marka kan Etoobiya uu sax ahayn, Soomaaliya inay beenisay ahayd. Hadduu Etoobiya keeda sax yahayna, Soomaaliya inay kusoo dartay ahayd. Meeshaas mar kale waxaa ka fahmayay, waa markii saddexaad aan kuu sheegayo in warbaahinta dowladda ay maran habaabiso. Isla kaas laguma daabicin bogga Villa Soomaaliya, walow Twitterka la geeyey isagoo hal qodob uu ka maqan yahay. Dhanka kale haddii aan aadno sagootintii loo sameeyey madaxweynaheena jamhuuriyadda ee la geeyey Adwa iyo goobihii taariikhiga ahaa ee dagaalkii ama dagaaladii ugu horreeyey oo ay la galeen galbeedka ama Talyaaniga uu magaaladii uu ka dhacay ah, halka ay ku aasan yihiin ama ay yaaliin taalooyinka halyeeyadii usoo dhintay dalka ee dabcan kuwa ugu sasareeya ah, waa magaalada ama halka uu ku dhashay Mala Zanaawigii baktiyey ee kusoo duulay dalkeenna ee laayay kumanaan Soomaali ah sanadii 2002 ama sorry 2006 iyo wixii ka dambeeyey. Magaaladaasuu booqday madaxweynaha, wuxuuna ubax dhigay ragga halyeeyadu waa Etoobiya ee Soomaaliya dabcan dhibaatooyin ka geystay, dabcan iyaguna u arkay inay ka guuleysteen adduunkan ama dowlado kale kaga guuleysteenba, iyo boqortooyinkii Soomaaliyeed ee isoo badbedelay ee laga soo adkaaday, raggii kusoo dhintay meeshay ku xusnaayeen horta madaxweynuhu ubax dhigay. Taas waxay muujinaysaa markaa eegto iyadana in ay meesha ka saarayso ama uu madaxweynuhu raaligarayn ka bixinaayo wixii uu ka sheegay mawlaca iyo masaajidka iyo majlisyo fara badan ay ahayd inaan ka guuleysanay, inaan iska celinay Itoobiyaanka, duulaankaas inaan uga adkaanay, geesiyaal inaan nahay, waxaasoo dhan uu beeninaya. Wuxuu leeyahay Abiy Axmed, ogow weligeed meeshaan boqortooyay soo ahayd, dowladay soo ahayd, taalooyinkaasaa yaalla, raggaasaa usoo dhintay, weligood lama qabsan, iyaga inay wax qabsadaan mooyaane. Awowayaasha iyo boqortooyooyinka taariikhda kugu qoran meeshii laga eriyo waayo, raggaana raggii laayo waayo. Qiro ee u dhig. Soomaalidan waxaa la tusay iyo adduunka in madaxweynihii Soomaaliya uu bakay, tabarna hayn, talana hayn. Kasoo gudub. Mar kale madaxweynuhu waxaa la hor keenay ciidamadii badda Etoobiya ee dhowr sano ka hor la aas-aasay. Etoobiya sidaan wada ogsoonahay dhowr iyo kontonkii bay ciidamo bad lahaayeen, berigii midowga Itoobiyadii weyneed ay ahayd, laakiin 96dii waa la burburiyey. Sababtana waxay ahayd 3 sano ay howlgab ahaayeen darteed, maadaama 93dii Eritrea ay noqotay dowlad xoro madax bannaan oo ka baxday gacanta Etoobiya, maadaama Etoobiya aan biyahayn badhayn, Ciidan bad waa iska xirtay, labay kusoo koobtay ciidamadeeda marka, cir iyo dhul. Sidaan filaayo 55-tii ilaa iyo 70 iyo dhowrkii si wanaagsan u shaqaynayeen, laakiin dagaaladii jabhadihii markay bilowdeen wixii 74-tii ka dambeeyey ilaa iyo 96-dii ciidamada Etoobiya ma shaqaynin. Si officialna waa loo burburiyey 96-dii, laakiin 2019, 2018 Abiy Axmed bay riyadiisa ka mid ahayd oo soo aas-aasay. Abiy Axmed bay riyadiisii ka mid ahayd oo soo aasaasay, waatuu majlisyo badanna ka sheegay. Dee dowladaha galbeedka iyo Imaaraadkana ay u maalgeliyeen una tababareen in ciidamadaas marka dhowr sano jiro uu ka qaato Etoobiya aan bad lahayn, salaan ka qaato, Ankarana aan bad uga wada hadalnay, waxaan difaacaynan ay tahay MOU-gii Muuse uu la galay. Waxaa iska cad bad Soomaaliya inay siisay Etoobiya. Saacaddaas laga bilaaban in laisku sawiray ama opportunity picture maa la yidhahda laga qaatay madaxweynaha jamhuuriyadda, adduunkana la tusay, Soomaalidana la tusay, Etoobiyaankana waa la tusay in Etoobiya bad leedahay. Kaaga darne backgroundka dambe biyaa shalalabka dhahayo iyo ciidamadii mariniska iyo Adwa iyo madaxweynaheena. Arrintaas waxayna tusinaysaa aqbalaad buuxda oo sandullo ah ama qasab ah in Soomaaliya ay ku ogolaatay waxaasoo dhan oo dhacaya. Ma ka laaban doonaa madaxweynaha? Waa arrin kale. Laakiin Abiy Axmed sidii uu soo dhaweeyey aqbalaad in la aqbalay meeshan uu geeyeyna waxayna tusinaysaa wixii uu ka hadlayey iyo waxa uu soo barbar dhigay oo ahayd awood iyo bad iyo madaxweynaha Soomaaliya inuu meel isugu keeno uu dadka tusay. Madaxweynuhu wuxuu ku bedeshay asaa looga baahan yahay. Kama hayno qoraal iyo af waxbaan ka laabanay oo Etoobiya ah. Hal ixtiraamo madax banaanida dowladaha waa sax, laakiin ka waran haddiiba dowlad uu u yaqaano Somaliland oo ay ka madax bannaan tahay Soomaaliya? Mar walba ay qoraalkiisa waa u sax, adaa lagaa rabaa runta in reality aad. Marka taas fiirina, marka iyaduna waxay ahayd bahdil siyaasadeed adduunka iyo Soomaalida iyo Etoobiyaankaba lagula hadlayay. Gabagabadii hadalkayga, dhinaca dareenka, fahamka ama habhadalka labada dowlad markaa eegto, Soomaaliya shirarkii aan kuu sheegay, warbixinada ama war-saxaafadeedyadii kasoo baxay waa beenis. Qaar waa ka tagtay, qaar maysan soo gelin, qaarna waa soo koobtay. Marnaba mid wada jir oo sax oo labada dowladood ay soo saareen maysan soo saareen. Waa ogsoon tahay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka markay sameeyaan war-saxaafadeed wada jiray sameeyaan, saxay kusoo saaraan hal. Laakiin Soomaaliya hadda waxay noo keentay markay Etoobiya la fadhiisato wax ka duwan inay dadka usoo saarto, taasoo ah question mark oo weyn. Labo, booqashadii uu ku tagay Adwa iyo goobaha taariikhiga iyo ciidamada uu salaanta ka qaatay madaxweynaha, warbixinada safarkiisa laguma soo darin oo waa laga tegay. Sawirada uu salaanta qaadanayo, muuqaalka iyo waxaasoo dhan, wiil Soomaaliya sawira waa arkaynay, kaamirada caalamka iyo kuwa Etoobiya waa ka dhex aragnay, laakiin dowladda Soomaaliya boggeeda iyo Villa Soomaaliya lama soo gelinin. Madaxweynuhuna safar Kampala ku tagay iyadoon la shaacin, diyaaradan uu sii raaco halkaa aado, iyadoo labada dowladood dagaal uu ka dhexeeyey. Waxayna tusinaysaa oo xilli dambe madaxweynuhu Addis Ababa tagay qoraalkaas lasoo deeyo, foolxumo iyo xishood iyo yaxyax in dowladeennii la bahdilay ayay ina tusinaysaa iyadana nafteed runtii oo ina aqbalna ah sidaan uga bixi karna anagaa nogala baahay. Marka gabagabadii hadalkayga, Soomaaliya waxay isu dhiibtay Etoobiya, waxay ogolaatay wax walba ay diidaneed shalay liajli dowlad goboleedyada in loo soo gacan qabto, dalka iyo dadka iyo dowladnimada karaamadeediina in lagu bedeshay ayaa cad oo shaki qofay uga jirtaay ma jirto. Duleysigan, rukuucan, ooyintan, calaacalkan, waxaanoo dhan iyo dooduba inagama bixin doonto Soomaaliya maanta marxaladda ay ku sugan tahay. Waxaa leenahay ha laga falceliyo, ha laga dhidhiyo, ha laga hadlo. Baarlamaanka Soomaaliyana waxaan faraya iyo aqoonyahanka Soomaaliya inay dalbadaan waxa ay Soomaaliya kala hadlayso. Laba nin oo socdaan waxay kala hadlayaan Etoobiya oo qoraala oo rasmi in la helo, tviyada inay soo istaagaan, saxaafad madax banaana inay wareysato dowladda. Dowlad kulamadii ay samaysay caalamka sheegayaan iyada aan soo bandhigaynin, waxa lagu aamini karaa aad bay u yartahay. Hadday baxaanna cid maxkamad noo soo saaray male. Ogow, kuwii shalay Ogaadeenii bixiyey iyo kuwii bixiyey NFD iyo kuwii Etoobiya soo geliyey, maanta cid maxkamad soo saarta oo dembi u haysata male. Waa nagu dhex jiraan, weli waa karaamaysan yihiin, waa la xusaa, ceebna male. Kuwana haddii ay badda saxiixaan beri maxkamad lama soo saari karo, waa reer hebel, cid loo haystana male, waana boqran yihiin. Taa waxayna tusinaysaa Soomaalidu dalka gacantooda inuu ka baxay iyagoo isku fiirsanaya oo aan si wada jira danaha iyo qayimka dalka iyo dowladnimada aan u ilaalinayn. Madaxweynehina iyo dowladdiina ha ka fiirsadaan tillaabada ay qaadayaan.
Hadday ka fiirsan waayaanna, shacabka tilaabaday qaadaan cawaaqibta ka dhalatahay iyaga haddana ha xambaaraan. Qaxan ayaa looga horeynin dadka haddii aan maanta la lahayn caqligii lagu maaray lahaa. Waa mahadsantihiin, aragtiina hoos ugu reeba.